Degdega, war degdega. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxay ku baaqeen haddaan faragelinta laga dayn Jubbaland oo uusan ka dayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, ayna tahay burburinta Jubbaland ee ay tahay isbeddel Jubbaland inaysan jirin. Intaana falanqayn bal daawada.
Dowladda Jubbaland. Qodobada warmurtiyeedka salaadiinta. Namber 1, salaadiintu waxay taageero buuxda oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dhismaha saddexaad ee dowladda Jubbaland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Islaam. Namber 2, salaadiintu waxay fariin u dirayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay faragelinta qaawan ka dayso dowladda Jubbaland, taasoo keeni karta kala tag iyo burbur ku yimaada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay muuqato calaamadihii ay hadda ka hor ku kala tagtay Soomaali. Namber 3, salaadiintu waxay walaac ka muujinayaan ciidamada lagu daabulayo deegaanada nabdoon ee deegaanada nabdoon kuna jiray gacanta dowladda Jubbaland, kaas oo ay keentay in maanta laba ciidan oo ka wada tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan laba aag. Namber 4, salaadiintu waxay ku talinaysaa.
Waayahay, hadal kama dambeeyo, hadal kama dambeeyo. Waxaa ku dhawaaqay waa salaadiintii Jubbaland. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma leh. Mar haddii salaadiintu ku dhawaaqeen warkaana, go'aankii ugu dambeeyey ee Jubbaland kaba dambaysta ahaa ayaa waa marjicii. Mar haddii marjicu ku dhawaaqeen, baaqa ay ku dhawaaqayaan ma aha baaqii caadiga ahaa ee la yaqaanay, waa marjicii ugu dambeeyey weeye. Waa kaahay kabadayda ii keen. Waxaad mooddaa Jubbaland markaan inay israacday oo midowday oo tillaabsatay, kana soo horjeeddo mowqifka qaldan ee lagu wado maamulka Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ay isku garabka yihiin ay ku wadaan. Jubbaland waxbay dareentay. Dareenkii markii hore looga sheekeeyey iyo dareenka hadda socdaana waxay wax farqi weyn baa u dhexeeya. Isbeddelkii markii hore shacabka ama maamulka Jubbaland lagu soo dhexgelayay waxaan ahayn baa muuqda. Waxaa kiciyey maantay odayaasha dhaqanka dowladda Jubbaland ma aha wax yar, waa wax fog weeye. Waxaan maqli jiray geed weyn oo qolof ka dhacay. Haddaad geed weyn markuu weynaado qoloftaa ka dhacda. Ma aha maantay waa kala guur siyaasadeed ayay muujiyeen haddaan laga dayn Jubbaland faragelinta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu dhoodhoobanayo aysan ka daynin. Waxaa muuqan doonta tillaabo cad oo ay ku dhaqaaqi doonto Jubbaland oo ah isdifaacidda deegaanadeeda iyo badqabkeeda. Ku soo duulitaanka inay ka hortegi doonto Jubbaland maantay mowqifkeedii ugu dambeeyey waa kuwa. Waxaa kaloo oo meesha ka marnayn Balaxa uu maanta bannaanbax baa ka dhacay. Bannaanbaxaasu muxuu ku salaysan yahay? Yay bannaanbaxaasu doonayaan shacabka reer Balaxaawo in waxay uga qabtaan? Gobolka Gadow, dadka deganow, meelaad saaka Xasan Sheekh Maxamuud uga catowdaan ma joogtaan. Meelaad saaka Xasan Sheekh Maxamuud tidhaahdaan waa nala ku soo duulay iyo waa nala weeraray ma joogto. Laba mid adinkaa u door leh. Deegaanka dalkeennu Soomaaliya waan ognahay waxa uu leeyahay, waxa ku soo duulaya faragelinta shisheeyaha oo dalka iyo dibaddiisaba intaba ka socota, kuwa dariskaa iyo kuwa aan dariska ahaynba waa ognahay. Laakiin saakay dawlad aan u catowno oo shacabka Soomaaliyeed u catowdaan u cawdaan oo saaka wax ka qaban kardha duulimaadka qaawan ee nala ku soo qaaday ma jirto. Waxaan odhan lahaa marka shacabka reer Gadoodow, ha isceebaynina ilmaada riyaalo, ha isceebaynina. Meel laga cataabo saaka Xasan looga hadlo. Xasan waa ninkii yidhi gurigan guri doofaar weeye.
Shalay Beled Xaawo ciidamadii joogay oo ad ogeyd oo dowladda federaalka ninkii ka qaaday wey. Waxa uga qaadayna waxay tahay waa wada garanaynaa. Ma aha wax qarsoon, waa cadifad iyo qabyaalad iyo nacayb aw noo qaba wey. Maanta inaad tidhaahdaan waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro ah. Maanta inaad tidhahdaan madaxweyne kaalay noo imow, waana laku soo duulay, Etoobiya nagu soo duushay, ee kaalay bala hadalkaas unbaa idinka tegaya. Ilmaadeeryaal, hadalkaa unbaa idinka tegaya, wax kaloo idiin imaanaya ma leh. Xasan waa kiisii, waa jigjigadii oo jaama loo talay buu yidhi. Waa Xasankii cadowga Soomaaliya oo weliba cadowga Daarood ahaa, cadowga Mareexaan sii ahaa, oo maanta haddana raba inuuba Daarood burburiyo, jaanis ku goobaya jaanis. Ciidamada sii daabul, sii daabul, ha ku daabulo ciidamada uu sheegayo xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya ha ku daabulo, meelaha Etoobiya ka soo galayso ciidanka ha geeyo. Waad catowdeen, waad qayliseen, cabashadiinnaad muujiseen. Haddii uu maanta cabashadiinna intuu tixgeliyo aw ciidamada Jubbaland lagu daldalayo, Raaskambooni lagu daldalayo intuu soo weeciyo, Beled Xaawo iyo Doolow keeno, haa, balse taas beddelkeedu hadduu noqdo horayna waa idiin nibcaa, haatanna waa idinsii nibcaa oo inaaba idin salguuriyaan rabaa. Maxay tahay cabashada aad u dhiibanaysaan marka? Soo ma tihidin shalay wixii uu idinku yidhi inaad shalay guri doofaar buu idinku tilmaamo gurigiinna. Gurigii doofaar baad weligiin noqonaysaan, weligiin haddaad Xasan daba joogtaan. Iska daayana odhan lahaa Gadow Mareexaanow, waxaan aad waddaan joojiya. Intaasaynu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum. War sheergareeyo, meel fog gaarsiiya, meel xun bay ka deganaysaa. Guushu iyo midnimadu ayadaa iska imaan. Adkaysin bay u baahan tahay, isdifaacid bay u baahan tahay, iska dhicin bay u baahan tahay. Waana ina salaamaya.